Isaga oo ku guda jira qodista ayay birta godadka lagu qodo ee daxalaysnayd ku jabtay gidaar qarsoonaa. Aad ayuu u farxay markii uu arkay bir ka samaysan dheeman oo dul saaran masrax yar, balse wuxuu agteeda ku arkay calaamad ku qoran "Ha xadin." Isagoo eegaya birtiisii daxalaysnayd ee jabtay ayuu damcay inuu qaato tan dheemanka ah, laakiin wuxuu ugu dambayn go'aansaday inuu daacad noqdo oo uu isaga tago meesha isagoo gacmo maran. Walaal, Ilaahay dartiis muuqaalka like saar, page-kana follow soo dheh adoo mahadsan. Xilli uu isagu sii socday, nin kale oo macdan qode ah oo hunguri weyn ayaa arkay birtii dheemanta ee taallay masraxa. Wuu ku soo orday. Inkasta oo uu akhriyey calaamadii digniinta ahayd, haddana wuu iska indha tiray isagoo ku faanaya, "Yaa iga joojinaya xatooyada?" Isla markii uu gacanta ku dhigay birtii dheemanka ahayd, qolka ayaa bilaabay inuu ruxmo. Geedo si degdeg ah u koraya ayaa meeshii ku dhejiyey. Isagoo isku dayaya inuu baxsado ayuu saqafkii soo dumay, waxaana ku habsaday tones quruurux iyo dhagaxaan ah. Markii macdan qodihii hore uu maqlay qaraxa iyo dumitaanka gidaarada, ayuu dib ugu soo cararay si uu u arko waxa dhacay. Dumitaankii saqafka ee uu sababay ninka hunguriga weynaa ayaa soo saaray khayraad qarsoonaa oo aad u badan. Macdan qodihii daacadda ahaa wuxuu halkaas ka helay dheeman ka badan intii uu weligii malaysan lahaa.